Somaliland oo jirin siday Somaliland u dhalan lahayd, Somaliland oo jirinba in qarannimadeedii dib loola soo noqon lahaa, rajiimkii adeerka ahaana looga tuuri lahaa Xamse Barrow, ayaa Muuse Biixi naftiisa u tadxiyey. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Ilaahayna wuxuu tusay statekii uu raadinayu baadi goobayay inuu dib uu u arko horta qarannimadii uu doonayo sugnaatay. Haddana Ilaahay wuxuu makansiiyey in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaasina waxyaalaadkii lagu wareejiyey madaxweynahaas ayuu ka mid ahaa. Haddii dee madaxweynaha lagu wareejiyey uu wasiirkiisan cusub ee arrimaha dibadda isagu ka qariyey, oo uu marka horeba wixii uu aaminsanaaye maalmahan dib loo soo faqay darteed uu Cira uga qariyey wasiirkiisa khaarajiga, dee annagu xukuumad iyadu is aaminayla annagu u kala markhaati furi mayno. Dadkaagoo sida koronkorta u dhimanaya ayaa damiirkaagu ku siiyey intaad Turkiga tegtay inaad tima soo beerato. Madaxweyne Muusena ummaddiisuu ictiraaf u raadinayay.
Aragtida odhanaysa xukuumaddani waxay dhisaysaa gudaha ama dadkii kala qaybsanaa oo aada u kala fogaaday xilligii xukuumaddiinii sidii ay isugu soo dhoweyn lahayd, halka xukuumaddiinii ay culays saaraysay arrimaha dibadda iyo wax Somaliland ka baxsan. Sow lama odhan karo in isu soo jiidis badan oo dhinaca bulshada oo marka loo eego xataa magacaabista digrootooyinka soo baxaya in bulshadii mar kale dib isugu soo dhawaanayaan?
Inay ummaddana shaki saaraan, siyaasadoodana caddeeyaan. Siyaasad dunida qurbasiriiba jirto, siyaasadda dalkaaga aad ku hagaysaa waa inay caddaato, cid kugu jeclaatay cid kugu necbaataba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Xafiiska telefishinka Horn Cable waxaa igula sugan wasiir hore Cabdinaasir Buuni, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee xisbiga mucaaradka. Mudane afhayeen amaba wasiir hore, xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya warbaa ka soo baxay ku aadan Somaliland oo ka hadlaya in miiqaamka Somaliland in hoos looga dhigo halkii ay hore u joogtay, gaar ahaan dhinaca safaaradaha. Bal arrintaasi maxaad war ka haysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable Television. De warkaasi war wuxuu ahaa soo baxay, iyagaana sheegay, iyaguna intaa ay sheegeen iyo in ka badanba waynu ka filaynay. Niman qarankan Somaliland xabiib u ah oo aynu khayr ka sugaynana maaha. Halka uu gaadhsiisan yahay cadaawadda ay ummaddan iyo jamhuuriyaddan u hayaanna waad og tahay. Dee xukuumaddii dhigeega ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda haysay ayaa ummaddu iyo annagu baanu ka sugaynaa jawaab waafiyo ku filan. Waxaana la idhahaa asukuutu calaamatu rida, aamusnaantu waa raalli ahaansho. Marka hadday ka aamuseen, inay la qabaanba shacbiga iyo axsaabta iyo dadkao dhan u qaadanayaan, welina fursad bay haystaan. Waxaanu markaa usoo jeedinaynaa talada dalka idinkaa laynii dhaariyey, kamana aydaan hadal.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumaddii aad ka tirsanayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi ay qeybo ka mida dhulka Somaliland amaba sida u dhigay ay kala goyn amaba iibin dhulka Somaliland ay wadeen, arrintaasina ay laga guuleystay. Arrimahaasi adigu maxaad kala socotay, sidee baanay kuula muuqatay?
Dee horta Xamse Barre waan dhegaystay xalay, hadalkiisuna wuxuu ahaa qarannimadii Soomaaliya sikatay oo badbaaday oo kala goyn iyo waxaasaa dhowaan soo ifbaxay, iyo madaxweyne Somalilandna kala jarayay oo dhul dowladda Etoobiya siiyey. Horta wax kala goyn la idhaha ma jirto, wax kala go-ayna ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii iyadoo ay sadqaysay 1960kii ayay 18kii May 1991kii magaalada Burco kula soo noqotay. Qarankoogana iyagaa iniila yimiday, ilaa haddana iniima cuntamin, wakhtigaasay inii cuntamsiin doonaa. Laakiin Marka aada leedahay madaxweyne Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeye qarannimona dhantaalay, Somaliland isagaa loo dhaariyey Madaxweyne Muuse wakhtigaas, annaguna xukuumaddiisii baa noohay. Waxa uu Muuse Biixi duurka u galay isaga iyo mujaahidiin fara badanba Somaliland oo jirin siday Somaliland u dhalan lahayd, Somaliland oo jirinba in qarannimadeedii dib loola soo noqon lahaa, rajiimkii adeerka ahaana looga tuuri lahaa Xamse Barrow, ayaa Muuse Biixi naftiisa u tadxiyey. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Ilaahayna wuxuu tusay statekii uu raadinayu baadi goobayay inuu dib uu u arko horta qarannimadii uu doonayo sugnaatay. Haddana Ilaahay wuxuu makansiiyey in uu madaxweyne ka noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa u yaalla waxay ahayd ummaddani baadigoobka ay dhowr iyo 30 sano ugu jirta ictiraaf. Taa isagoo ka duulaya ayuu dowladda Itoobiyana siyaasad degan oo hufan oo caalamiya oo qawaaniinta dunida iyo ta Somaliland iyo ta Itoobiya waa ogol yihiin uu heshiisiisa afgarad kula saxeexday 1dii bishii koowaad 2024. Markaa Muuse Biixi ummaddiisu baadigoob ugu jiray siday u noolaan lahayd, dalkiisana u tis qaadi lahaa, qarannimada Somalilandna u dhammaystirmi lahayd. Adiguna adoo ra-iisul wasaare ah oo Soomaaliya ka ah oo maanta intaasoo sanne ra-iisul wasaare ah ayaad number 4 gaari kari lahdahay. Dadkaagoo sida koronkorta u dhimanaya ayaa damiirkaagu ku siiyey intaa Turkiga tegtay inaad tima soo beerato. Madaxweyne Muusena ummaddiisuu ictiraaf u raadinayay. Horta Somaliland labadaa hogaamiyey kala leeyihiin ee Soomaaliya, in Madaxweyne Muusena dalkiisa Somaliland uu qarannimadiisa iyo taabagelnimadeeda u shaqaynayay, adna dadkaagii oo dhimanaya intaad suur xidhatay aada xasuusatay inaad timalaadahay. Oo maanta intii lagu magacaabay ilaa maanta marka laysku eego, dee ninkaa dhowrkaa sana timihiisa ku mashquulsan baa tahay, Muuse Biixina nolosha dalkiisa iyo ummaddiisa ku mashquulsanaa. Markaa kaagaasoo kale inaad Somaliland iyo Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisii iyo aada wax ka sheegto, kuwa maanta jooga Somaliland ee hogaaminayana aada xabiib u aragtay niiga sokeeya kuwaana, waa nasiib darre aad runtii weyn. Iyagana jawaab baa laga rabaa, adigana jawaabtaadoo kooban. Dee ninkaa damiirkiisu siiyaa tahay dadkiisii oo sida balabaalista u dhimanaya inaad tima soo beerato, jawaabtiisu intaasa ku simanta.
Waay, Somaliland iyo Etoobiya xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeyey intii ay Somaliland jirtayba. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in arday doonaysa inay Etoobiya ku tagaan ama baasaboorka Somaliland iyagoo isticmaalaya in laga joojiyey inay gaadhaan halkii ay doonayeen, amaba qaarkood dib loo soo celiyey. Ma la odhan karaa xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya waxbaa iska bedelay?
De way muuqataabo, 2 bilood ka horna halkaynu marayno waad garan kartaa, oo annagu xukuumadda aanu taladeedii wareejinay. 2 bilooda xukuumaddan joogtana waad arkaysiin halkay marayso durta. Dee isbeddelkaa bulshada iyo warbaahinta waa markhaati ka tahay. Halkaynu maraynaynu dib ugu soo noqonayno waynu ognahay, waana ta cadowgu ku soo dhiiranaya ee maanta Xamse Barre uu xabiib u arkaya ragga maanta Somaliland hogaaminaya, annagana cadow uu u arkayay. Laakiin shacbiga Somaliland ayaa qarankan ilaashanaya, iyagaa ku kalsoon. Dowladaha jaarkuna waa u sabri karaan inta dowlado rasmiya oo xisbiga Kulmiya dib usoo laabanayo in ay qaranka Somaliland qarannimadiisa ilaaliyaan, aanay kuna fogaanin. Haddii dee ay arkeen iyagu siyaasad tii hore ka bedilaan, way yaqaanaan siday ula dhaqmayaan. Laakiin annaga taladayadu waxa weeye in ay ku eegaan Somaliland dal ahaan iyo dad ahaanba waxa naga dhexeeyaa ka weyn xukuumad maalmo tirsan dalka hogaamin doonta iyo sanawaad tirsan. Marka annagu waxaanu leenahay, waxaynu u aragnaa Etoobiya Somaliland inay xabiib u tahay, waxaanu u aragnaa inay jaar wanaagsan u tahay.
Waxaanu u aragnaa in maanta cidda aynu wax la qabsan karnaa iyada ay tahay. Madaxweyne Daahir Riyaalaha hore u yidhi, jaarkaaga adu ma dooratid cidday noqonayso, laakiin waxaad doorataa sidaad ula noolaanayso. Fikirkaasaanu aaminsannahay. Itoobiya waxaanu doorannay sidaan ula noolaanayno, waana sanadkii tegay siraacii iyo legdegkii adduunyada ka dhacay. Siyaasaddii waxay ku timiday Madaxweyne Muuse Biixiyo xukuumaddiisa uu dalka ku hogaaminayay. Cadaawad badan uu qarankani ku yeeshay, maaha cadaawad Muuse ku yeeshay, cadaawad xukuumaddiisa ku yeelatay, cadaawad xisbiga Kulmiya ku yeeshay maaha. Somaliland ba cadaawadda loo qaba la muujiyey. Shacbiguna maanta waanu uga mahadnaqaynaa siday qarannimadooda ugu taagan yihiin oo u ilaashanayaan. Marka de waa nasiib darrumaa ku tilmaami karaa in si sahla lagu lumiyo jaar cid ku dhaantaana dooran karin adigu.
Xukuumaddii aad ka tirsanayd heshiiskii MOU-ga ee Etoobiya Somaliland la gashay, heshiis weyn oo dad badan ay aada usoo dhaweynayeen buu ahaa, qaar kalena ay dee u arkayeen inaanu soo dal muhiim u ahayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in heshiiskaasi MOU-gaas ee xukuumaddii hore ay aadka ugu ololeyneysay ee dee ay lahayd in Somaliland aqoonsigeeda halkan uu saaran yahay, in aan wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka u xil saarnayd wax heshiisa oo yaalla oo loogu yimid aanu jirin. Arrintaasi hadalunbu habaa la leeyahay.
De hadal ma jire ee madaxweyne iyo prime minister ayaa iyo heshiiska wada galay, u duuban yahay, u qoran yahay. Heshiiska isafgaradna Madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abi ay soo wada galeenna fagaare caalamiya lagu wada galay, public buu ahaa. Wax qarsoonna maahayn, wax inagu aan qarsanayna maahayn, wax iyagu qarsadeenna maahayn. Madaxweyne Muuse Biixina dee madaxweynu xilka ku wareejiyey, heshiiskaasina waxyaalaadkii lagu wareejiyey madaxweynahaas ayuu ka mid ahaa. Haddii dee madaxweynaha lagu wareejiyey uu wasiirkiisan cusub ee arrimaha dibadda isagu ka qariyey, oo uu marka horeba wixii uu aaminsanaaye maalmahan dib loo soo faqay darteed uu Ciro uga qariyey wasiirkiisa khaarajiga, de annagu xukuumad iyadu is aaminayla annagu u kala markhaati furi mayno, laakiin waanu ku wareejinay heshiiskaasina. Dee madaxweynaha madaxweyne ku wareejiyey, madaxweynena ma odhanin madaxweyne wax iguma wareejina, wasiir baa hadlay. Dee nasiib darro xukuumadaan iyadu is aaminsanayn ama aan iska warhaynin hadday iyagu noqdeen, de annagu kale markhaati furkeega nama kala xigaane waxa weeya. Laakiin heshiiskaasi cumuuman waanu u wareejinay. De maalintay wadaadka dalka haysta ay ka soo baxdo layguma wareejin ayay dee jawaab taalaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya heshiis baa ay waddanka Turkiga ku wada galeen la xidhiidhaa cilaaqaadkii amaba sidii loo hagaajin lahaa wixii ka dhexeeyey. Arrintaasi ma u muuqataa ama ma la odhan karaa waxay meesha ka saareysaa heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen, iyadoo waxyaabaha ay ku heshiiyeenna ay ka mid tahay?